War 39 milyan qof ina jeebkiisa ay gasho.
Ma madaxweynaha 39 milyan sanadkii oo jaad ka soo xaroortay jeebkiisa gashay?
sanadka oo jaad Ka soo xaroor jeebkiisa inay gasho.
Taas ma ayaa xaqiijiyey?
Waxaa xaqiijinaya asaa u xil saartay. Haddana hadda calculator aan qaadanaynaa oo ku dhufanaynaa intay martay. Madaxweynaha wuxuu yidhi canshuurta maxaa loo qaadahay ay yidhaahdeen. Wareedhe, kub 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 kub, gurigaan mala joogaa? Haa. Yaa xalay kaa dhintay? Canshuur lagu qaaday. Shalay canug ma kuu dhashay? Canshuur lagu qaaday. Hoodi hoodi, goormaa soo degtaan? Yaa idinku soo biiray? Canshuur lagu qaaday. Waxaas canshuur ma ah. Xasan Shiikow, Xasan Shiiqii hore ma ihid walaalkayo. 2012-kii ilaa 2016-kii nin wax loo sheegi karo oo ka celinaya, jawaab celin ka bixinaya oo wixii qaldan si toosoo furcadee uu diidaya ayaad ahayd. Maantase waxaad u eg tahay qof shucaac ku dhex jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhulkiisii la gaday bes ah ayaa ugu filan miisaaniyad kordhin. Madaxweynuhu markaan hadlayno iskama hadline, waa xisaabtanay. Intaan xisaabtanayaan u aragnay inay ciidanka soo haddii dalaaliin fara badan ay wixii jeebka ku kala shubteenne oo adig ruuxaada aad ka qatan tahayne, hadda meesha ay wax ku maqan yihiin aan kuu tilmaanay ka keen. Adaga dalkan madaxweyne waa cid kaloo madaxweyne waa male, laakiin inaad afjigtoo tiraa canshuurta ma la bixinayaad leedihiin, miisaaniyad hala kordhinin waad leedihiin. Taa ciidanka kuma qancaayiin. Ciidanka joogo halkan inta ka lugeeyey, Xamar inta ka lugeeyey, gobolka Mudug laku tagay, furumaha ka soo saarana Ilaaha idinku dhaari.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo TV-ga Shabeelle uu maanta kula yeelanayo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waraysigan waxa uu daaran yahay kulan xalay xildhibaanada labada aqal madaxweynaha qaar ka tirsan uu la yeeshay iyo khudbad uu halkaasi ka jeediyey iyo sidoo kale arrimaha ku aadan mushaharaadka ciidamada iyo dabcan mushahaar kordhin xildhibaanku uu maalmahan isagu u ololeynayay in ba loo sameeyo ciidanka. Xildhibaane, marka ugu horeysa aad baan kugu mahad celinaynaa inaad nagu soo dhaweysid hoyga aad ka degan tahay magaalada Muqdisho.
Soo dhawow Sofays.
Dabcan xalay xildhibaano ka tirsan labada aqal ayay madaxtooyadu casuuntay oo madaxweynuhu uu fariin u diray. Haddaanan qaldanayn dadkaasi la casuumay baad ku jirtay, laakiin maadan tegin. Bal noo sababee sababta aadan u aqbalin in cashadii xalay iyo kulankii aadan ka qaybgelin madaxweynaha?
Wallaahi hadde casuumaadda waa qof iyo ikhtiyaarkii, inaad aqbasho iyo inaadna aqbalin aday kaa go'daa. Madaxweynaha xildhibaanada waa casuumay. Intaan ka warqabana de in yar baa u tagtay, inta kalena dabcan uma ayna tegin. Marka dabcan qof walbaba aragti gaar uu leeyahay. Waxaan leeyahay intay u tagtayna waajib ayay guteen, intaan u teginna dabcan howlo iyaga u gaar ah, ninkii ku maqan iyo ninkii oo aanba jeclaysanaynin in meeshaas uu tago, isaga ayay u taallaa. Marka ma tegin aniga.
Madaxweynuhu waxa uu kulankaas marka cashada laga soo tago uu daaranaa inuu ka hadlayay arrimo badan oo masiirka waddanka ku saabsan, doorashooyinka iyo arrimo muhiim ah. Marka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu uga maqnaa ma la oran karaa waa isku dhac isaga iyo madaxweynaha ama filada ka dhexeeya?
Maya, madaxweynaha aniga iskuma dhacsanin. Madaxweynaha waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, cid ay isku dhici karaanna ma leh.
Laakiin dhaliilo badan baad jeedinaysa maalmaha.
Dadka markay wax ka dhexeeyaan ayay is dhaliilaan. Soo faysan haddii aan ku dhaliilo macnaheeda ma aha inaan isku dhacsannahay. Madaxweynaha iyo annaga waa kala aragti duwanahay, farqi weyna noo dhexeeyo sida maamulkaas u wado, sida muxuu ahaay ay dowladnimadeena usii liciifayso, qaabka muxuu ahay waajibkiina saaray aan u gudun la'nahay oo ah sababo ka imaanaysa madaxtooyadii madaxweynahaas joogay, taladii oo aan lala wadaagaynin, oo dee saa xalayba aada maqlayseen uu leeyahay talada anaa iskale uu leeyahay. Waxaasoo dhan markaad fiirisid farqi weyn ina noo dhexeeya laa shakile, laakiin dagaal aniga isaga naga dhexeeya madaxweynaha Ma jirto.
Xalay, xildhibaana, waxa uu madaxweynuhu ka hadlay arrimo badan, doorashooyinka ay ka mid yihiin. Waxa uu carabka ku adkeeyey in aan lagu laabanayn doorashadii dabcan idinku aad ku soo baxdeen oo isaga aad ku doorateen ee dad banayd, qof iyo cod, iyadoo aan u jeedno in shirkii madasha wadatashiga ay ka maqan yihiin madaxweyneyaal iyo deegaano muhiim ah. Marka madaxweynuhu muxuu ugu celcelinayaa baad is leedahay, iyadoo duruufahaas ay jiraan, in waddanka ay doorasho qof iyo coda ka dhacayso?
Waa mahadsan tahay soo faysane. Madaxweynaha wuxuu asaga shalay diidanaa ay maanta caashiqsiyan. Shalay wuxuu lahaa hal madaxweyne intiis meeshas ka maqan yahay, hal dowlad goboleed intay meesha ka maqan tahay wax soconaya male. Hadda haddaad Google garayso waad helay. Maantana ayadoo oo qoomiyadaba aan idhaahda ay ka maqan tahay meesha, dowlado ay ka maqan yihiin, laba dowladood ay ka maqan yihiin, weliba kuwii asaga saaxiibada waagaas la ahaa ay ka maqan yihiin, ayuu wuxuu rabaa looma joojinayo, looma cagdhigaayo. Waxyaabaha noocaasa waxyaabaha aan kula aragti doonahay ayay kamid tahay. Wixii shalay adiga qaadan wayse maanta dadka qaadaha dhihin ayaan aniga aaminsanahay. Isagana wuxuu aaminsan yahay markaa anay gacantayda ku jirtaa, sidaan doonaan ka yeela, sidaan doonaan ka yeelaana. Horeyaa dad badan looga diiday. 21 sano dowlad military oo dalkan haysatay ayaa kaarbiin lagula dagaalamay, kaarbiin canug wato oo qaragada ay kula dagaalamay. Burburkeena meeshas ka yimid waa. Marka madaxweynuhu haddii waddanka inuu dib u burburiyo uu rabane, sida hadda uu yahay ha kusii taagnaado oo looma joojinaya ah. Haddii uu rabo wanaag iyo odaytinimadii Xasan Sheekh lagu yaqaanay doorkii hore wanaaggii lagu yaqaanay iyo muxuu ahay doorashada waktigeedii dhacday iyo lagu yaqaanay iyo tala wadaagii, hadduu kusoo noqdana fililaahi alxamdu. Hadduu kusoo noqon waayo oo wuxuu tuhunka aan qabnay ee ah looma joojinayo iyo dictatoriyii iyo waxyaabo meel kale laga soo dheelay isku dhaqmaayeen, haddee waddadii burburkan lacagta saaranay nasiibkeenaan qabnaa. Annaga waktigayna waa dhumay, anigii asaga waktiga waa naga dhumay. 60 jir yaal, 70 jir waa asaga, anigana 60 jiraan ahay, waktigaynana waa dhumay. Ilmaha annaga aan dhalinay marka waktiga ayaa ka lumaya, hubaal waayo taas. Markee looma joojinayo warkeeda way dhammaatay. Dalkan dal hadda burburka soo baxayo waaye, wuxuu ku sundunay waddankan qori usu dhiib, qori usu dhiib. In Madaxweyne Xasan laga soo bilaabo Carte iyo halkan hadda la jooga, Cabdiqaasim Salaad Xasan aa la doortay, Cabdullaahi Yuusuf aa la doortay, Sheekh Shariif aa la doortay, Sheekh Shariif Xasan Sheekhaa bedele, Xasan Sheekh Farmaajaa bedele, Farmaajo Xasan Sheekhaa bedele. Waa ninka ugu nasiib badan oo laba goor soo noqday. Marka looma joojinayo iyo cag looma dhigaayo iyo waxyaabaha noocaasi waxyaaba dareemi wa. Waxaan maqlayaa xalay mar aan khudbada aan ka dhageysto telefishinkeyga madaxweynaha oo dhahayo baarlamaanka Soomaaliyeed weligey waxaan doono waa ka helaya, waana hor imaadaya, waxaan weydiistana kama waan jir. Taas macnaheeda waxay ceeb ku tahay baarlamaanka.
Soo madaxweynihii maaha?
Waxay ceeb ku tahay baarlamaanka. Annaga iyo madaxweynaha laba waajibaan kala leenahay inaan isbaalansan garayno ayaan waxaan u noqonay laba golo, in qoloba qolada kale ay check and balance ku samayso ayaan laba golo u nahay. Dalka waa saddex golo: golaha garsoorka, golaha baarlamaanka iyo xukuumadda. Madaxweynuhu waa dastuur ilaalihi. In maanta isku xadgudbo sharaftii iyo karaamadii baarlamaanka, isku xadgudbo is yiraahdo waa idin camlayn jirteen, waayo weligay waxba ma idinka waayin, waxayn idiin sheega unbaad qaadan jirteen. Annaga ma nihin dadkii wixiis u sheega qaadan jira. Mar walba madaxweynaha waxaan jecelnahay in ansaxno wixii isku qaldan yahay, Wuxuu ku saxan yahayna aan ku taageero. Laakiin weligey waxaan idin hor keeno madaxweyne haddaad macnaheeda waxaa waaye weligey waa saxnaay. Waa hadda ku taagan yahay, looma joojinayo, looma cagdhigayo, iyadoo dowlad goboleedyo ay maqan yihiin. Sidii madaxweyneyaalaas hal sano, madaxweyneyaal oo la doortay ayaad leeyahay hal sano ku darso, 2 sano ku darso, 3 sano ku darso. Jaa madaxweyneyaalkaas waxay noqdeen kuwa asaga as magacaabiyo, qof asaga dekreeta isku magacaabay ay la mid noqdeen.
Madaxweyneyaasha maqan xalay wuu sheegay Jubbaland iyo Puntland waan doonaynaa buu yidhi, hadday noo yimaadaanna. Marka sooma muuqato isagu inuu madaxweynihii wadahadal ogol yahay, laakiin ayagu ay diidan yihiin.
Hadda ha doonahe waa doonaynaa fiiri, waa doonaynaa saxaafadda Warkii saxaafadda oo waa doonaydana ahaa, waxba nagama hadlaysno, waa doonaynaa, waxaas warka saxaafadda waaye. Madaxweynaha hadduu le Garowe ha ka dago, hadduu le Kismaayo ha ka dago. Marka uu xilka raadinayba Garow ka degayo oo Kismaayo ka degayo, hadda ha ka dego. Ragga maqanan ku yidhi waa raggii saaxiibadiis ahaa ee aan ku tuhmayni ee sabab u ahaa inay kursigan hadda maanta Ilaahayga subxaana watacaala u qoray inay ku fadhiisiyaan. Marka madaxweynuhu isagoo aan arkayna qaladkiisa inuu baarlamaanka yidhaahdo weligeyba ma qaldamin, ma qaldama Ilaahay waa. Annaga waxaan ugu talagalnay in qaladkiisa aan saxno, annagana qaladkayna uu saxo oo aan jaka baalis aan samayn. Marka madaxweynuhu aniga waxaan qabaa xali baarlamaanka Soomaaliyeed meeluu ugu dhacay, baarlamaankana asagana talaa meel u taalle, waxay sameeyaan aan aragno. Waxaan maqlayo oo kale
Khamiistuu yidhi waan idin imaanay.
Khamiista Baarlamaanka lii ballamina warqad waa baarlamaanku warqad waa u soo qoran karaa, waqti haliisii waa dhihi karaa, waqtigaas baarlamaanka halii shiriyo, fadhi aan caadi ahayn halii iclaamiyo wuu dhihi karaa, dastuuri waaye.
Waana codsan karaa in fadhiga loo dheereeyo kala fadhiga.
Waa codsan karaa. Waa codsan karaa, laakiin wax weyn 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 weynaan keena hoo yiri. Waxa uu keenaya haddii wax sharciga khilaafsan haddaa yihiin oo aan dastuurka meelna ka khilaafsanay oo ka saxa oo ka saxaya ayna ahayn, yuusa isku soo ceebeyn.
Waxaan maqlay
Baarlamaanka hadda baarlamaankii ee wixiis raba marsanayay ee wixiis raba aska sheeganaya maaha.
Waxaan maqnay xildhibaan in
Baarlamaan asaga uu gubaabiyey, ceebahooda sheegay oo yiri weligii wax igama diidin waaye. Ma diidaa ku akhrisin baarlamaanka, saasay u dhigantaa. Baarlamaanka haddii uu keeno madaxweynuhu laba arrinba hadduu keeno, dib ha noogu dhigo kalfadhiga, hadduu keeno baarlamaanka kalfadhigiisa dib ha loo dhiga, hadduu keeno kalfadhiga baarlamaanka waa dastuuri. Qodobka 66 ee dastuurka farqadiisa labaad ayaa dhigaysa baarlamaanka kalfadhigiisa inuu yeelanayo sanadkii laba kalfadhi, kiiba 4 bilood yahay. 4 bilood xildhibaanka markuu shaqeeyo, 2 bilood oo fasaxa inuu galo, 4 bilood oo kalena aad shaqeeyo, 2 bilood oo fasaxa oo galo. Meeshaa afar meelood oo min afar ah, saddex meelood oo min afar ah, 12-ka bilood ee sanadka saas waa. Waa dastuuri. Qodobka 66aad ee dastuurka la fiiriyo. Waxaan dastuur aan ku qoreen maku hadlaya. Fasaxa marka yaa xaq u leh fasaxiisa inas cuno oos dhameeyo? Yaa xaq u leh? Xildhibaanka xaq u leh. Waxaan aniga xaq u leh Xasan Sheekh kuma tashan karo, igama qaadi karo.
Laakiin xildhibaano badan oo taageersan baa jira oo kula mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Fiiri, fiiri, hadday doonaa oos kooran u buuxsama ha joogaan, laakiin fasaxa xildhibaanka asagaa waddankiisa ugu deeqi karo, asagaa fasaxiisa qaadan karo. Hadday baahi ii muuqato waan ugu deeqaa, laakiin ha ogaado xaquuq qof as lee waaye, xaquuq qof as leeyahayna qof ma qaadi karo.
Arrimaha doorashooyinka in laga hadlo baahi dalka ka weyn miyaa jirta arrimaha doorashooyinka madaxweynuhu u wado in laga hadlo?
Doorashooyinka, hindisa sharciyeedka doorashooyinka sidiisaba sharci xeer hoosaadkaynana ha fiiriyo, dastuurkana ha fiiriyo. Sharci waxaa noola keeni karaa labada bilood oo ugu horeyso, labada bilood ee ugu horeyso Ayaa noola keeni karaa 2da biloodoo dambo iyo weliba over aan ku dari karno sharciga nala yeela ee 2 bilood ka hor noola soo gudbiyey inaan dhammaystirno. Baarlamaanka ugu yaraana la dhahaa 4 bilood. Ugu yaraantaas waxaa loogu jeedaa 2dii bilood ugu horreysay sharcigii lagu keenay inaad dhammaysid oo aan dhammayno. Maahayna in madaxweynuhu fasax aniga aan xaq u leeyahay as qaado, xaquuq asaga as leeyahay ma qaadi kari aniga, xaquuq aniga aan leeyahay asaga ma qaadi karo. Waxaan waa wax dastuuri ah. Waxyaabaha dastuurka waxaan filaaba madaxweynaha inaan dastuurka baalba ka akrin. Hadduu waxa u socdo berritaas ay tahay, buuqa baarlamaankaa laga garan doonaa. Haddayna ahayn oo arrimo kale oo dalka dan u ah ay tahayna, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin waxaan ku sheegaa inuu xaq u leh inuu soo codsado kal fadhi aan caadi ahayn, fadhi aan caadi ahayn.
Maalmahan waxaad baarlamaanka hortiisa aad ka jeedinaysay in ciidanka soo jeedin ah in ciidanka xaquuqdooda la kordhiyo. Waxaad ka sheekaysay runtii daruufta ciidanku ay ku shaqaynayaan iyo xaquuqda ay qaadanayaan in kaaf iyo kala dheeri ay tahay. Madaxweynuhu khudbadiisii xalay waxaad moodaa in arrintaas uu ku taabtay oo uu yiri xildhibaanada dabcan hawshaas wada way wanaagsanaan lahayd daruufta inay la socdaan dowladdu ay ku shaqaynayso. Dabcan wuxuu sheegay in xildhibaanada qaar ay dabcan waa hadal aan loo baahnayn ay jeediyaan oo ka baxsan awoodooda iyo aragtida ay baarlamaanka ku fadhiyaan.
Saan u fahmay anigu, madaxweynuhu mushaar kordhinta ciidamada diidma ayuu ka muujiyey. Miisaaniyadda ma aha suus wax lagu beegayo. Suus mataqaan waa kan badarka lagu beega waa Oo wax lagu kala gato.
Fiican.
Suus wax lagu beegaa ma ahan, waa miisaaniyad oo ku talagal iyo siduu ka waday isaga. Anigu midaas mid ka duwanaan qaba madaxweynuhu.
Maxaa xilligan u keenteen dabcan arrintan ciidanka?
Ii kaada. Madaxweynuhu hadda ka horna wuxuu dhahay $100 qofkan ku noolaan karin, askarigan ku noolaan karin, iska baxo, xaqulqulo waa ku jirtaa. Markii arrimaha ciidamada lasoo qaado, madaxweynahoo dhahay $100 qofkaan ku kalsoonayn ha iska baxo. Madaxweynuhu miisaaniyadda asaga tiisa ah sanad miisaaniyad kasta waa korodhaa. Wuxuuna rabaa in $100 iyo $190 qof xaquuqda asaga reer leh, awlaad leh, iskool ilma u aadayaan in isku noolaado. Waxaa keliya la rabaa waxaa waye dastuurka qodobka muxuu ahaay 61 farqadiisa saddexaad waxay leedahay go'aan gaarista golayaasha dowladda waa inay ku shaqeeyaan wax dalka iyo dadka iyo diinta dan u ah, noqdaana go'aanada ka soo baxa kuwa caadil ah. Caadilnimo ma jirto mar haddii 190 qof ku shaqeey aan leenahay, caadilnimo ma jirto. Anigoo dadka soo jeediyaan ka mid ahay, meelaha laga goynaayo waa sheegay, madaxyada laga goynaayo waa sheegay.
Maxaa ka mid ah
Xaqaan u leh madaxa madaxtooyada 101, 101 in laga gooyo, 102 in laga gooyo, 103 in laga gooyo. Madaxyo badanaan sheegay, waa mooshinka iyo ku qoranta oo aan rabno in aqalka sarena aan la sheer garayn aan rabno. Ciidankaas rasaq waxaa la yidhi reer waa ku jiraa, rag ka soo saaraa loo baahanya. Ciidankaas ayadoona madax wax laga taaban, lacagta jaadka bisaa ku filan.
Sidee ugu filanta?
Hal shay aan kuu sheegaa: bardhey $100,000 laga qaadaa jaadka, kiilowga jaadka waa Xamar basayaa, waddankoo dhan maaha. Waddankoo dhan hala xisaab hadii la yirahdo intaad more than 200, 300 ay gaari.
Xamar bese diyaaradaha yimaado $100,000 laga qaadaa. $100,000 30 maalmood markii lagu dhufto waa 3 milyan. 3 milyan markii lagu dhufto 30-na, 12 markii lagu dhufto waa 36 milyan waay.
Sanadkii.
Sanadkii. Lacagta aan raadinayno 100 wax 100 haddii loogu diro dhibkiisa fiir, adoo 190 qaadanaya, 290 haddaad qaadato faa'iidaad qabta. 100 markii loo qeybiyo 30,000 oo ciidamaha ayaa mushaar kordhin jaadka bes ugu filan. Qof kasta meel intuu fadhiisto ha xisaabtamo. Markaan hadlaayo oo aan hadalkaas ku hadlaayo waa maran qalin iyo buug intaan qaatay aan xisaabay. Lacagta quality control ka soo xirooto waxay u dhexaysaa 20,000 ilaa iyo 18,000 ilaa 20,000 ay u dhexaysaa. Isku celcelin 19 ka soo qaad, waa 500 over lacag ah, 500,000. Markii lagu dhufto 500,000 30 maalmood markii lagu dhufto, 30 maalmood markii lagu dhufto 500,000 waa 1,500,000. 1,500,000 markii 12 bilood lagu dhuftana de intay ay gaarayso waa taqaaniin. Marka dadka dad umiyiina maaha, waa in la xisaabtama. Lacagtaas buugga jalowga ah laguma soo qoro, bajetka dowladda soo galo laguma daro. Ilaah baan kuugu dhaariyay, qof ay jeebkiisa gashaa.
Xagee bay aadaa? Waa kee qofkaasi?
Tiimka madaxtooyada oo madaxweynaha ugu horeeya.
In wax lagu qabto.
Dadoo uu xil saartay waa loo qaadaa.
Ma madaxweynaha
War 39 milyan qof inay jeebkiisa ay gasho.
Ma madaxweynaha 39 milyan sanadkii oo jaad ka soo xaroorto jeebkiisa gasha?
Sanadkii jeebkiisa oo jaadka Ka soo xaro jeebkiisa inay gasho.
Taas ma ayaa xaqiijiyey?
Waxaa xaqiijinaya asaa u xil saartay. Haddana hadda calculator aan qaadanaynaa oo ku dhufanaynaa intay martay. Asaa dad u xil saartay maho, dadkiis u xil saartay hadday ka cunaan waa goonigeeda, laakiin shacabka Soomaaliyeed xoolihii waa laga qaadaa. Annaga waxaana xukuma waxa shacabka Soomaaliyeed laga qaadaa yaan lagu takrifaline, meesha xaq iyo xalaasha ah ee loogu talagalay ha ku baxaan. Madaxweynaha wuxuu yidhi canshuurta maxaa loo qaadahay ay yidhaahdeen. Wareedhe, kub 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 kub, gurigaan mala joogaa? Haa. Yaa xalay kaa dhintay? Canshuur lagu qaaday. Shalay canug ma kuu dhashay? Canshuur lagu qaaday. Hoodi hoodi, goormaa soo degtaan? Yaa idinku soo biiray? Canshuur lagu qaaday. Waxaas canshuur ma ah, waa dhac. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhulkiisii la gaday bes ah ayaa ugu filan miisaaniyad kordhin. Madaxweynuhu markaan hadlayno iskama hadline, waa xisaabtanay. Intaan xisaabtanay aan u aragnay inay ciidanka soo haddii dalaaliin fara badan ay wixii jeebka ku kala shubteenne oo adig ruuxaada aad ka qatan tahayne, hadda meesha ay wax ku maqan yihiin aan kuu tilmaanay ka keen. Adaga dalkan madaxweyne waa cid kaloo madaxweyne waa male, laakiin inaad afjigto tiraa canshuurta ma la bixinayaad leedihiin, miisaaniyad hala kordhinin waad leedihiin. Taa ciidanka kuma qancaayiin. Ciidanka joogo halkan inta ka lugeeyey, Xamar inta ka lugeeyey, gobolka Mudug laku tagay, furumaha ka soo saarana Ilaaha idinku dhaari. Haddii waa hubaa, haddii miisaaniyaddaas sidaa ay tahay lagu ansixiyo oo ciidanka aan wax loo kordhin, dalkeena khatarow ku sugan yahay, ciidankana muraal xumaa la soo dirsaysa.
Waayahay xildhibaane, qaybihii dambe waraysigaan soo gaarnay, bal fariintaada ugu dambeysa ee ku saabsan tala iyo dardaaran iyo soo jeedin.
Dardaaranka ugu muhiimsan madaxweynahayga sharafta leh ayaan siina. Madaxweyne, rasaq reer waa ku jiraa, rag ka soo saaraas la rabaa. Xoolaha aan buugga yalowga ku qoreen ee dhulkii la gaday leh oo leh jaad leh oo quality control leh, annaga sabiidi manihi, ilmo ma nihine, adoona annaga nala yaabin ciidanka mushaarha loo kordhiyey markaan dhahna adoo nala yaabin, walaalow, hadday dalaaley badan wax kaa kala boobeenne isku soo celiye mushaarka ciidanka u wareeji, buugga yalowgana ha lagu soo qorole, saanba wax lagaaga sheegin, adigana lagaaga shakinin. Annagase intaan fadhiisano ayaan xisaabtanaaye, talada dalka waa kula leenahay, talada dalka noo soo dhig aan isla lahaano. Xasan Shiikow, Xasan Shiiqii hore ma ihid.
Walaalkayo, 2012-kii ilaa 2016-kii nin wax loo sheegi karo oo ka celinaya, jawaab celin ka bixinaya oo wixii qaldan si toosoo furcadee uu diidaya ayaad ahayd. Maantase waxaad u eg tahay qof shucaac ku dhex jiro, shucaaca nuclearka qof ku dhex jiro oo wareersanaad u egtahay. Walaalo, maxaa ku dawaqaan? Muxuu yahay? Ha dawaqin. Dad waxaa kula shaqaynaya ee aan horumarkaaga jecleen, dad taladaada aan jecleen, dad aan doonaynin inaad muxuu ahay mustaqbalka dalkan aad muxuu ahay ku yeelato credit fiican aad ku yeelato aan jecleenaa kula shaqeeyo. Hooye, dadka talada fiican kuu wado warkooda dhegeyso. Aadaad u mahadsantihin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aanu gurigiisa kula yeelanayna waraysi gaaban. Inta aan waraysigan kiisa xiga ama kulamo dambe aan xildhibaanka isku arki doono, waxaanu idinka tegaynaa daawadayaal iyo dhegaystayaalba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.